Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa toos inkaga imaanaya barnaamijkeena baarlamaanka ee Goobjoog. Waxaan kusoo qaadanaynaa oo halkan kulanka ka dhacay ajandihiisu uu ahaa ka doodista xeerka hindisharciyeedka biyaha oo kal hore la hor keenay mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guddiga u xilsaaraa arrintaas ay muddo ku dhow hal sano ay hayeen sharcigaas, islamarkaana ay ka talageliyeen qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba shirkadaha biyaha milkiilayaashooda oo sharcigan qaybihiisa ay ka talageliyeen. Haddaba waxaad kusoo dhawaataan kulanka maanta oo mar kale xildhibaanadu ay kaga doodeen hindisahan muhiimiyadda uu dalka u leeyahay iyo qodobada sixitaanka lagu sameeyey, islamarkaasina guddoonka ay ka codsadeen golaha in si dhow ay ula socdaan ka hor inta aan la ansixin. Waxaad kusoo dhawaataan doodii halkan ka dhacday iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo dul istaagaya qodobada qaarkood ee weli sixitaanka u baahan.
Qodob odhanaya ajendaha ha lagu daro ka doodista xaaladda ka taagan khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa bal intaynaan halkaa hawsha ku dhaqaaqin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo. Warbixintaan idin siinaya waxa weeye arrintan muddaynu inagu ku jirno. Aakhirkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag si adag u dhignay 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter laba wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarada ka yimaada dowlad goboleed iyadu inay wada hadlaan. Nasiib darro weli kama aynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin, laakiin in kasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada laleeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi laleeyahay. Male yacni brotocool ay leedahay ma jirto, saxeex ay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay marka aad akhridaan. Waxaa intaa ii raacda, saaka waxaa ii yimid kati ninkii beddelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii tale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada.
Iyo dowladda dhexeba maxaan ku nidhahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan, ma ayna ku sheegin baan idhi, yacni warka ay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmihii ka jirtaa. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaynaa si deg dega yaanu idinku soo jawaabaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalkan way u socotaa. Haddii ay noqoto innagu inaynu hadda dood aynu lid ku nahay arrimaha hadda aan sugayno, oo dabcan waa run wakhti dheer bay qaadatay, mudday socotay, laakiin dhinacay ka soco weyday waxay ahayd dhinaca dowladda dhexe. Iyaguna wasiiray soo magacaabeen, xagga kaleynu ka sugaynaa. Mayse siin karnaa maalmo? Maalmo mayse siin karnaa oo ma sugi karnaa? Waxaan filayaa inay mudan tahay inaynu maalmo sugno, oo maalmaha xaggaynu ka sugaynaa waa xagga dowlad goboleedyada inay soo magacaabaanun wasiiradii qoladan la doodi lahayd ee waxay rabaan u sheegan lahayd ee lagu wada hadli karaa, lagu wada hadli lahaa. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye marka labadaa dhinac ay doodaan in waxaan rabnaa laysu keeno labada heer dowlo, madaxda sare laysu yimaada, kolkaa aynu gaarno yacni go'aan dalkan iyo dadkan waxtar u noqon kara, oo aqalkanina uu noqdo aqal arrimahaasi kolkaa isagu noqdo kii xallin lahaa. Mar kastaba lays waa iman karaan, khilaaf waa iman karaa. Codsigaygu kolkaa waxa weeye maalmo maysi siin karnaa oo qoraalkan maanta aad tidhaahdeen ajendaha lagu daro dib ma u dhigan karnaa, innagoo kolley ka doodi doona, oo hadday noqoto in 2-3 maalmood aynu ku weyno ay noqonayso inaynu ka doodno. Codsigaygu intaas.
Tiimka waxaan ku jiray soo jeediyey soo jeedinta in ajandaha lagu daro arrinta khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo soo jiitanayay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba in la kala saaro. Ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd aqalkan waa aqalkii guddoonka iyo guddiga joogtada ah waa maamulkii, guddoomiyaha waa afhayeenkii, aqalka iyo xubnaha senataradana waa aqal kale, waa gooni wa. In mar walba caado laga dhigto guddiga joogtada iyo guddi loo saaro oo aan ribood weliba keenin halkan oo aan warbixinna la siinin. Guddi baa loo saaray baan maqalnay oo senator Cabdiraxmaan Faroole uu guddoomiye u yahay, warbixinna mayna siinin. Waxa aan ka hadlaynaa waxa ay tahay muddo 6-8 bilood ku dhow in dowlad goboleed dowladda federaalka isku dhegan yihiin, sidaan isku haystaan, aqalkan kamaba hadlayaan xubnihiisa oo halkan intay soo istaagaan kamaba doodayaan. Waxa aan rabno in laga hadla ayaa taas ah. Lagamaba hadlayo miya? Waan waanta aqalka uu wado iyo in xubnihii aqalka ay ka hadlaan labay u kala tahay. Qolaa gar daran iyo qolaa gar leh muhiim ma aha. Waxa weeyaan, laakiin aqalkii ceebay ku tahay aniga se ila tahay in oo 8 bilood khilaaf socday ee dowlad goboleed dowladda federaalka aqalkan wuxuu u taagnaa ah aan hal maalin halkan doodiisa lagu qabanin. Waxay ila tahay aqalkan sababu u jiraa oo macno ku fadhidaa ma arko aniga, laakiin waxay ila tahay hadda guddoomiye codsigaaga waxba weyn ma durayo. Saaxiibaday kalena hadday ila qaataan maalin iyo laba iyo waan kusiin karnaa, laakiin aqalkii haddii hal maalin uuna halkan soo istaago oo adiga waxaa ila tahay afhayeen inaad u tahay aqalka, afhayeen baad u tahay, xubin baad ka tahay.
Laakiin mar walba xubnihii adigoo matalaya in waxa ay xubnaha qabaan, doodaha halkan ka dhasha, waxa ka soo baxa inaad kusii dhaqaaqda ay ila tahay. Marka waxay ila tahay in ajandahaas laga hadlo maanta. Qasab maahan, kuma dheganin, laakiin aqalkan wuu fashilan yahay haddii sidan arrintaa lagu xalliyo, hal maalinna halkan xubnihii ayagoo caburan laga hor istaago inay hadlaan. Waad mahadsantahay.
Sharcigan brocesskii uu soo maray iyo muddo sanad ku dhow oo uu aqalkeena la yaalay, gaar ahaan guddida khayraadka, waxaan isleeyahay ama ay ahaydba in dhowr cisho ka hor kalfadhigeennii halkan inuu guddoomiyaha guddidu ka akhriyey tadawuraadkii, wax ka beddelkii iyo marxaladihii uu soo maray intii uu ka soo gudbay golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa inaad gacanta ku haysaan dhowr nuqul oo ah nuqulka inoo soo gudbiyeen golaha shacabka, mid ah isbarbardhig waxyaabaha laga bedelay iyo waxyaabaha lagu kordhiyey oo aan aada usii badnayn, iyo nuqul ah ka u dambeeyey ee guddidu ay soo saartay. Inay intaa gacanta ku haysaan baan filaya. Warqadda yaree xusuusin gaara, warqadda yaree jaallaha ama yelowga ah ama hurdiga ah, haddaydaan hayn, waxaan u malaynaya maalintii hore la qaybiyey. Dee waxa weye documentkii hore inay laydiin qaybiyey inay ahayd maan rajaynaya. Haddii aan la qaybinna, waxaan qoladii shaqaalaha guddida waxaan ka codsanayaa iyo shaqaalaha aqalkaba haddii ay warqadda mar kale inoo soo saari karaan. Waxa ku qoran wax badan maaha, laakiin waxa weeye qodobada wax laga bedelay ama kuwa la merge gareeyey la isu geeyey ama kuwa la kala saaray baa ku qoran oo aan aada u badnayn. Runtii guddoomiyihii guddidu saaka wuu xanuunsaday. Guddidu shan xubnood bay ahayd oo labaa ka jooga, aniga iyo ugaaskaa ka joogna, Ugaas senator Ugaas Dhegey, oo labadeeduba xubno caadi ah. Saddexdii titleka guddida noo hayay way naga maqan yihiin. Markaa dee dantaa nagu qasabtay runtii inaanu annagoon shaqada qayb baanu ka hayn, laakiin dee note-ka lala hor imanayo aqalka had iyo jeer madaxda ayaa samaysata. Markaa hadday wax naga yara baydhbaydhaan waan ka cudur daaranaya, laakiin waxaan isleeyahay waa hawsha ugu badan saaka waxa weeye aqalkay u taallaayo, annagu waanu soo gudbinay. Keliya waxaan doonayaa inaan isyar dul taago sharcigani. Runtii wuxuu ahaa very challenging ama mid caqabado badan ayuu lahaa. Marka la doonayo wuxuu inuu midho dhal noqdana ama aynu dalka biyihiisa wixii lagu maamuli lahaa ama resourceka lagu qaybsan lahaa oo aan conflict iyo colaada iyo dagaala keenin, marka la doonayo in laga baaraandego, waa in runtii si dhow iyo si gaargaara meel walba waa in laga eegaa. Weli isbedelo iyo amendments ayuu waajihi doonaa oo ma dhammaystiraa la odhan karaa, waayo wuxuu ilaa uu hawl galo maba dhammaado. Shaqada marka lagu qabanayo ee la fulin doono haddii la idhaahdo, markaasuu xitaa ayaa laga yaabaa inuu caqabado la kulmo. Shaqada dusheeda lagu saxaayo, shaqo waliba wixii shuruuc ahee loo diyaariyo ama policieska la diyaariyo, markay fulin marxaladda fulinta markay u gudbaan, wax badan baa ayaa sidii la moodayay noqon waaya. Marka shaqadaynu ku dul sixi doonaa, laakiin meel aynu ka dhaqaaqna inaynu u helo khayraadka biyaha oo muhiima nolosheenna iyo dalkeenna iyo resourcekaas, maadaamaynu federal system qaadanay, inaanu iska horimaadi keenin, wax gundhig u noqda inaynu bilaabanayno ayaynu isku raacsanahay. Shaqo fiican bay runtii golaha shacabka soo qabteen. Inaynu wax ka bedello iyo inaynu sidaa ku raacnana xaq baynu u leenay. Wax ka bedelaynu samaynay. Waxaanan idinka rajaynaynaa plenary-ga iyo senatarada, waxaan ka rajaynaynaa contribution intan ka badan baan ka rajaynaynaa inay kusoo daraanoo dee shan xubnood baanu hayn iyo tiro shaqaalaha guddida ah iyo sharci yaqaana la shaqaynayay, maskaxo badan oo runtii aanu sina idinka waaya aragsan yihin oo dowlado naga soo horreeyay oo naan anagu inteeda badan laba shaqayn la soo shaqeeyayna way idinku jiraan, dad kaloo naga aqoon badan oo naga tacliin sarreeyana way idinku jiraan. Idinkana contributionkiina iyo wax ku darkiina iyo wax ka bedelkiinaba haddii Ilaha idhahdo waa loo fadhiyaa. In duuduub ku ansixi aanu idin nidhaahna, annaga dalkana dani uguma jirto, annagana dani uguma jirto. Haddaynu isla garanay inuu sidan sax ku yahay oo aynu inahan imanka isku dhaafin karrana, dee gacantaa loo taagi doonaa xilliga shirguddoonkeenu ay haddii Ilaha idhahdo guddoomiyaan. Waxa ugu muhiimsanee saaka doonaya inuu idin sheega waxa weeye sharciga waxaa ku qoraa markay golaha shacabka soo gudbiyeen, wuxuu muhiimadda saarayaa waxa la yidhaahdo dhismaha hay-adda qaranka ee biyaha. Guddi ayuu ku sheegayaa oo uu ka hoos dhisayo hay-adda biyaha oo markaa noqonaysa qiyaastii ta fulinaysa oo iyadu ka hoos shaqaysa guddida, oo guddoomiyaheeduna ku jira boardka guddida.
Halkaa waxay guddidu ku beddeshay aragtideeda oo dee in la qaatay iyo in la iska daayo labadaba u furan, in waanu inaanu midayno oo guddida aanu iska daynona hay'adda biyaha ee qaranka inaanu anagu ayaan saasaan anagu kusoo qorray. Nuqulka cusubna saasay ugu qoran tahay. Isbedelada matalan isbarbardhigyada golaha shacabku waxay soo ansixiyeen oo columniska ku jira qoraalada iyo documentka haysataan iyo ka guddidu soo samaysay, meelaha qaar hadday isweydaarsan yihiin, waxa weeye waxba culays ha saarnina, waqti badan idinkaga lumin. Waqtiga badan waxa gelisaan iyo akhrintiina nuqulka u dambeeya, versionka u dambeeya ee guddigu soo gudbiyey, aragtida iyadoo ay ku dhamayska tirantay iyo sharciga waxaanu ka bedelay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Aniga waxaan aaminsanaa qodob qodob in loo kor istaago, sababtoo ah waxaan jeclaan lahaa qodob walbaba in gooni looga munaashaqoodo. Siduu sheegay Maxamed, Senator Maxamed, biyaha nolosha bini aadanka oo dhan ayay qusaysaa. Soomaaliya burburkii kabacdi biyaha waxaa gacanta ku qabtay 80% shirkado private ah, ama welito ay gacanta ugu jirtaa hantidii wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ay lahayd. Xamar keliya ma ahan, dowlad goboleedyada oo dhan. Hadda sharci baa la soo saarayaa la leeyahay dhisidda hay'adda biyaha qaranka. Waxaan aaminsanahay wax wanaagsan inay tahay inaan biyaheennii ka hadalno, in wasaaradda iyo hay'adda ay isla shaqayso, sida aan u fahmay siduu sharciga u qoran yahay. Su-aashuse waxaa weeye, biyaha yaa isticmaala? Biyaha shacabkaa isticmaala, xayawaankaa isticmaala, wax walbaa loo isticmaalaa. Biyaha hay'ad keliya iyo wasaarad keliya, maadaama waddankeenna uu federaal u qaatay, meel walbana dowladda hoose ay ku taallo, biyaha sida uu sheegay haddaanan qaldanayn waa inay hoos timaadaa wasaaradda. Waxay maareyn kartaa siyaasadda dowladda biyaha isticmaalkeeda, hay'adda way kormeeri kartaa, laakiin biyaha tuulo kasta, magaalo kasta, haddaan ka soo qaadna Puntland oo kaleeto, inta gobol ee ay ka kooban tahay waxay qabtaa dowladda hoose. Waxa ku dhejinayo biyaha qofka u fasaxayana waxaa weeye dowladda hoose. Marka sharci weyn oo hadda inta aan oga jeedo ama nuqradiisa aan oga jeedo oo dowladda hoose lagu xusayo ma jirto. Biyaha siyaasad ma ahan, biyaha biyo la isticmaalo waayo, xayawaanka iyo shacabka isticmaala. Waxaan jeclaan lahaa qodobada qaarkood in lagu soo daro dowladda, muxuu ahaa, dowladaha hoose siday u isticmaali lahaayeen. Biyaha webiyada keliya ma ahan, waa durdurka. Dowladda siyaasadeeda way dejin kartaa. Sida aan aaminsanahayna dowlad goboleedyada waa inay u haystaan sida dowladda federaalka ah oo inay isla shaqeeyaan ay tahay. Ruqsada bixinteeda waxaan aaminsanahay sharciganayto hadduu gudbo in wax lagu daray inay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, wasaaradda biyaha ay ka wada muxuu ahaa arrinsadaan sidii shacabka dhibaato ayan oga imaanin biyahooda. Waxaan rabaa inaan ku noqdo qodobka 8aad ee sheegaya hay'addu waxay yeelanaysaa hanti guurto ah iyo hanti maguurto ah. Hay'adda la dhisi doono hanti guurto iyo hanti maguurto ah already way leedahay haddiiba la dhiso. Wasaaradda biyaha iyo tamarta hantideedii oo aan weli gacanta ku jirin ee shacabka uu lahaa, marka hore tirakoob markii lagu sameeyo ayaa hay'addaasayto waxay yeelanaysaa hanti guurto ah iyo hanti maguurto ah. Marka waxaan aniga qodob qodob ma u wada kor istaagin, mana rabo inaan u kor istaago. Waxaan rabaa qodobka 11aad. Wasaaradda waxay geli kartaa heshiisyo caalami ah iyo kuwo goboleed ee qaaradda Afrika.
Mar walba oo wasaaradda ay galayso waa inay kala tashataa dowlad goboleedyada, barlamaanadooda, waa in la iswaafajiyaa sharciganaytow iyo sharciga u yaala waddanka oo dhan. Sababtoo ah waxa aan ka hadlayna waxaa weeye wasaaradda ama wakaaladda qaranka. Qarankana wuxuu ka kooban yahay qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Nadiifinta biyaha laguma koobi karo hay-adda biyaha, siduu Senator muxuu ahaa Maxamed uu sheegay. Wasaaradda environmentiga waa inay hoos imaadaa, wasaaradda duurjoogga waa inay hoos imaadaa. Hay-ad keliya in gacanta loo geliyo biyaha qaranka waxay u baahan tahay in siyaasad looga shaqeeyo, loo baaraandego. Inta kaleeto oo aan akhriyey iyo waxyaabaha la badbedelay waan ka wada hadli doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiye, magaalada Xamar biyaa ku jira. Aniga meel kale aadi maa. Puntland dadaa u joogo, haddaan ka hadla tagana ka joogaa lay leeyahay. Koonfur Galbeed dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Dhinaca hayahee mataqaanaa Jubbaland dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Galmudug dadaa u jooga, joogay leeyihiin. Aniga marka Hirshabeelle iyo waxaan u hadli karaa nimankan la yidhaaho Muqdisho. Waa loo wada hadli karaa Muqdisho, laakiin aniga dadka biyaha kule oo ceelashu u qodan yihiin oo biyaha dadku ugu jira leh ayaan wakiil ka ah. Meel lagu xusay biyaha si la yeelayana ma leh. Waxaan arkaa in canshuur uun kaliya iyo baad lagu kordhiyo waayo. Lama sheegin dowladdu wakaaladdu in ceelal ay qodahayso ooy biyo mac ooy biyaha kale dadku caba ka jaban iyo keento biyahaas mac la isticmaalayo oo jaban, kuwaana markaasi meeshaas loogu gudbayo laguma qorin. Kuwaas in la isticmaalayo sidii loo waajihi lahayna la sheegayona laguma qorin. Maamulidooda ummadoo dhammee ka dhexaysaa wax la tixgelshay oo dadkaas ceelasha u qodan yihiin, dadka biyaha tuboodhina dadku ugu wada jiro, kuway ku xaraar yihiin iyo kuway u mac yihiinba lama soo hadal qaadin. Arrintaas marka waxaan arkaa inaan sida hadda ay u qoran tahay, dadku waa dadaaleen, waa fiican yihiin, laakiin loogama gudbi karo. Waxaan qabaa dadkaas iyo ceelashaas iyo wixii lagu bedelayo oo amba ka mac amba ka badan in meel la saaro. Beecna beecaa lagu jabshaa maahine afduub iyo jujuub laguma jabsho. Biyaha dalka ugu jira, dadka ugu jira, dowladdu ma leh. Dowladda kuweedu waa burbureen. Waxaan rabaa marka arrintaa in la tafatiro, la caddeeyo, qaynuunka la suubihayna magaaladan Xamar ku ekaaha, iyadoo hadda sida loo kala taagan yahay meelow u gudbi kara ma jirto. Magaaladan Xamar wuxuu ku ekaahayana halaha hadda ku eg aad dadka dhib kula filan, walax kale oo ka sii adagoo ayaguna adag in loogu daro aniga waxay la xun waayo. Arrintaa marka laga fiirsado, senataradii aad tihiin, gacan layska taago iyo hay dhaafto yaan xaajada lagu ekeen. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkana waa maqlaa iyo wasaaraddiisa.
Markii biyo laga hadlayo, waxaan qabaa fikrad ah biyaha sideedaba waxaa laga isticmaalaa magaalo, baadiyo iyo waxaa laga isticmaalaa beeraha.
Marka biyaha arrinteedu ma aha arrin sidaan qabo ku koobnaan karta hal wasaarad. Waxaan aaminsanahay biyaha inay tahay in laysugu tago sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladaha hoose. Halkan waxaa ku cad in la sameynayo muxuu ahaa hay-adda maareynta biyaha qaranka. Hay-addaasina awood ay u yeelanayso sharci bixin, muxuu ahaa awood fara badan, heshiisyo inay geli karto oo mataqaanaa iyada u madax bannaan tahay, iyadoo la tashanaysa keliya wasaaradda muxuu ahaa biyaha iyo tamarta. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa waxay tahay sharcigan waxa aan ka qabo waxay tahay in hay-addan maareynta biyaha qaranka inaysan noqon mid hoos tagta wasaaradda tamarta iyo biyaha keliya, inay noqoto mid wadareed loo maamulo oo wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa dowladaha hoose ee magaalooyinka. Waa mahadsantiin.
10aad waxaa la sheegay wasaaraddu waxay geli kartaa heshiisyo caalami ah iyo kuwo goboleed ee qaaradda Afrika ee la xiriira biyaha webiyada iyo lakabyada biyaha hoose. Qodobkaas waa qodob sax. Waxaan rabaa in lagu daro maadaama biyuhu waxyaabaha natural resourcega aada la isugu haysta ay yihiin, hay-addaana ay mas-uuliyaddaas iyada ay leedahay, in qodob lagu kordhiyo waa iga talo. Hay-addu ma geli karto heshiis waxa aan heshiis kasta oo wax u dhimi karo khayraadka biyaha ee dalka. Macnaha ka taxadir ahaan qodobkaas in lagu kordhiyo ayaan meeshaan aniga aan qabaa. Marka qodob ku jira ma aha, waa fikrad marka inay noodgareystaan ayaan rabaa. Qodobka 14aad iyo qaab dhismeedka hay-adaha. Hay-addan waxaa lagu sheegay inuu ka kooban yahay maareeye guud iyo dhowr maareeye waaxeedye, kuma jiro maareeye ku-xigeen. Isla qodobka 16aad ayaan filayaa in uu sheegayo faqradiisa 7 iyo 8 inuu maareeyuhu u magacaabo karo, u wakiilo karo maareeye waaxeed inuu noqdo ku-xigeen. Marka waxaa ila haboon in qodobkan 14aad ee qaab dhismeedka hay-adaha lagu daro maareeye iyo maareeye ku-xigeen, oo waajibaadkiisu noqonaya haddii maareeyaha uu maqnaado inuu waajibaadkiisa isaga qaadanaya. Marka qodobka 16aad faqradiisa 7 iyo 8 ee lagu sheegay in uu isagu maareeyo hadduu imaan waayo amaba caafimaad, arrimo caafimaad daraaddeed uu shaqadiisa u qabsan waayo oo u wakiilo karo maareeye waaxid, in ay ka haboon tahay in maareeye ku-xigeen asalkaba uu jiro, maadaama shaqo culus meeshaan ay taallo. Qodobadaas ayaa aniga iigu muhiimsan labadaas. Marka waa mahadsan yihiin guddiga, aada iyo aadaan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ani markii ugu horreysay oon aqalkan aan imaado aadaan ugu faraxsanahay. Dadkeena odayaasheena maaragtay ugu fiicna ayaa fadhiya, waana mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, sharcigan iyo mudanayaal, saad la socotaan, sharcigan golaha shacabka sanaduu soo haystay, aqalka sarena hal sanuu haystaa. Waad la socotaan baahida dalkeena maanta biyo xumada ka jirto iyo biyo la-aanta. Marka sharcigan wax badan oo badan ayaa noogu xiran wasaaradda biyaha daana iyo dhammaan dalka oo dhan. Marka hadda markii xildhibaanadu ay ka doodeen wax farsamo ah uun ma ogee, hadda dee wax qodob weyn oo hadda la taaban karo, qodobkan sideedaad ee Juriile uu sheegay oo ahaa kii maaragtay isku xiraayay federaaleynta, isku xiraayay guddigaasi. Annaga marka hore waxaan ugu soo darnay waxay ahayd in maaragtay federaaleyntii annaga la tashiyaan sameynay, la tashi idinkan markii dambe waa samayseen, laakiin golaha shacabka maamulada goob ayaan isugu yeernay, sidaad u samayseen ayaan u samaynay. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama hadda sharcigan uu hadda soo dhammaaday oo hadda inta la isu dirayna ay tahay farsamo un ay tahay oo nuxurkiisa oo dhan soo dhammaaday, annagana wasaarad ahaan aanan wax ka qabin, mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in naloo ansixiyo, kadibna wixii farsamaha ku jira lagu soo daro ayaan codsan lahaa, aanan mar kale dib loo noqono. Waayo waxa waaye sharcigan muhiimadiisa ayuu leeyahay. Hadda markii laga doodayna waad maqlayseen wax badan oo maaragtay qodobo oo wax laga sheegay badan ma aysan jirin. Marka maadaama farsamo ay tahay, mudane, waxaan codsanayaa in sharcigan naloo ansixiyo maanta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wahaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog, islamarkaasina ay soo xadireen maanta kulanka golaha aqalka sare 35 Senatar, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa doodii halkan ka dhacday. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.